Waan idin salaamaya, soo dhawaada. Xaaladda Ceerigaabo iyo soonaheeda ayaan doonaya inaan yar ka idhaahdo. Halkaa waxaa ayaamihii ugu dambeeyey ka socday dagaal u dhexeeya laba beelood oo eheliyo ood wadaaga. Macnaha meeshaa ka jira iyo waxa laysku haya iyo khasaaraha meeshaa ka dhacaya aad bay u kala duwan yihin. Dadkani waa dad eheloo wada degan, deegaan wadaaga, wax badana ka dhexeeyaan. Si kasta hagu kala badnaadaan deegaamada ee deegaamo badan bay wadaagaan. Dagaalkan dulucdiisa iyo halka uu salka ku hayaana way ka weyn tahay inta inoo muuqata shacab ahaan. Hal fariin xukuumadda ayaan iyada halkan u marinayaa, fariinna waxaan halkan u marinayaa dadka deegaanka degan ee isdilaaya diriirtu ka dhexayso. Xukuumadda waxaan leeyahay, dagaalkii galbeedka Somaliland ka dhacay bilowgiisii ayaan sidan oo kale uga hadlay. Waxaan sheegay maalinta dad badanina dhinto, dunyo badanina baaba'do, samcad xumo badanina dalkan ka dhacdo oo dowladnimada Somaliland sawir khaldani ka gudbo, ayay tafaxaydan doontaa oo qiimo kan ka badan ku bixin doontaa sidii nabadda loo dhaliyo dowladdaas. Wayna dhacday sidii. Qiimaha ay ku kacdayna ilaa hadda in la goyn la'yahay waynu ogna. Gobolka Sanaag waa gobol dadyow badanay degan yihiin. Labadan reer ay isdilayaa waa dadka ehel ahaan iyo ood ahaan isugu dhow. May ahayn maanta kuwii qoriga isu qaadan lahaa. Sanaag haddii laga hadlaayo, labada reer ee wada deganee Isaaq dagaal 10 sane socday baa dhex maray. Reere ka mid ah way is uurdooxeen, way is umulo dooxeen, inan iyo abtigii baa isdilay, waxba lagama faa'iidin. 10 sano kadib bakhtiga meydka ka jiida unbay noqota. Maanta tan ka socota buuraha Sanaag waxa weeye tii ka dhacday Ceel Afweyn iyo Dogoble. Waa umulo doox, waa inan iyo abtigii iyo adeerkii iyo eedadii. Miyaad aragteen Sacad Yuunis iyo Baho ama Biciide dhul ay kala qabsadeen iyo libinay kala heleen? Miyaad garanaysaan wixii dagaal iyo hoog dhacay? Soo ma garanaysaan wixii tiifiyada salaadiin joogtay ee ka hanjabayey ee isu qaylinayey ee qaar hubka iyo gurmadka gurayeen? Soomaydaan ogeyn maanta nin waliba inuu khasaare ku sugan yahay oo akhradiisii adduunkiisaba seegay? Waxaan idiin sheegayaa, reer Baryo, marka horaa Somalilandnimada ku dulmanaydeen, dib u dhac baa idin haystay. Waxa saa idiin galayna waa aragti gaabnaanta ah hoostiinna isugu noqonaysaan. Haddii Somalilaanta bari ee dalkaba 80% ka ahayd ay nabad ahaan lahayd oo dantooda garan lahayd oo heshiis ahaan lahaayeen, Somaliland halka looga taliyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo caqli ahaanba bari bay ahaan lahayd. Laakiin nasiib darrada haystaa waxa weeye iyagaa isu xuniyo waaweyn oo islaynaya. Tuulooyinkaa laysku laynayo waa dhulkii khayraadka lagu tuhmaayey, waa dhulkii kuna awow kuna awow ay dadkaasi kusoo noolaayeen asalkeennuba aynu ka soo jeednay, waa dhul dhaxalkeennii gaarka ahaa ee aynu wada lahayn weeyaan. Kuwa degan iyo kuwa hawd guntiya Itoobiya degani way u siman yihiin khayraadka buuraha ku jira. Dhulkaa dadka degan ee sii ilaalinayay qabrigii Sheekh Isxaaq, ee sii ilaalinaya khayraadkii aynu gaarka u lahaynee xeeb iyo beeye iyo dahaba lahaayow, dadka kama xigtaan, reer Sheekh Isxaaqna kama xigtaan. Nasiib darrada idiin taalla maanta waxa weeye, gobolka Sanaag barigiisa waxaa fadhiya ciidamo hubaysan oo doonaya maalinun inay jaanis idinka helaan inay soo galaan oo dhiiggiina daadiyaan, iyagoo aan idinkala jeclayn. Cid kasta oo dagaalka halkaa ka dhacaya dadkaa ehelkaa u dhexeeya macaash ka doonaysa, si uun ha uga doontee, ama qaab dhaqaale ha uga raadiso, ama qaab siyaasadeed ha uga raadiso, ama qaab dhulballaadhsi ha uga raadisee, cid kasta oo halkaa faa'iide ka doonaysa waa cid aan Ilaahayna ka xishoon, dadkeediiyo eheliyadeedana aan ka xishoon. Waxaanu xogta ku haynaa qaar badan oo ganacsato ah iyo qaar badan oo siyaasiyiin ah iyo salaadiin ama madax dhaqameed badani inay dabkaa hurinayaan oo ay doonayaan dadkaas ehelkaa ee ood wadaagtahay isdhalay inay ismula dooxaan. Waxaan idiin sheegayaa, halkaa waxaa ka soo socda haddii aan la qaban oo runta loo kala sheegin dadkaa walaalahaa oo aan ka khaldan lagu odhan dib u fadhiiso oo ka lagu khaldayaha aan la odhan raalli ahow, waxaa halkaa ka socda waxa weeye umuladoox iyo 20 sano oo tiiha oo aynu gallo oo dabeetana tii Ceelafweyn ka dhacday mid ka badarana ay dhacdo, dabeetana markaynu jilcino cadowgeennu ina cuno. Waa intaasun muhiimiyaddu. Waxaan idiin sheegayaa, horumar la'aantiina deegaamadiina ka dhacday Somalilaanta kale aa kaga dambaysaan, samcad xumada dagaalada sokeeya ayaa mas-uul ka ah. Maantana dariiqii unbaa haysaan. Waxaan idiin sheegaya, dadka gobolka wada degay ee Isaaqa ah ee Habar Jecliya Habar Yuunisow, si kasta idinku magacyo isugu kala bixbixiya, cidina idinma kala taqaanay, idinkaa ehelo ood wadaaga. Waxaan idiin sheegaynaa si wada jira inaad dantiina u garataan. Ka laga khaldan yahayow inaad dulqaadato, ka khaldan ee saayidka doonaya ee iimaan la'aantu haysow war dib u fadhiiso, walaalkaa waxa uu leeyahay ma qaadanaysid. Haddii aad qaadatana halkaa kuu dhaafi mayse.